بسم الله الرحمن الرحيم.
Badweynta ciidda ee galbeedka Namibiya, noloshu dhulkeeda 115 digrii Fahrenheit oo kulayl ah, una baahan xirfad gaar ah. Abeesada Bringui waa mid ciidda dusheeda sumado ku reebta. Meel laysku qariyo ma laha ilaa iyo 1 mayl. Iskudayga ugaarsigiisana waa iskudayga dhan lama filaan ah. Is-aasidda adoo nool waa raadinta nolol kale. Muuqaal ahaan waa midaan la arki karin, sabarkiisuna waa khayra caadi. Abeesadan waa mid sugaysa in badan. Bulaca afka dhuuban ee ciidda gala waa mid indhow u marmaraya. Si uu isu qaboojiyana, bulaca waa mid si toosa u qodanaya salka hoose ee abeesada, halkaasoo maskana uusan ka qaban karin. Masku waa inuu sugaa kuwa kale ee inta badan aan isduugin. Markuu habeenka soo galo, bulaca indhaha weyn waa mid ciidda muraafaya isagoo raadinaya wuxuu cuno. Waa mid bartilmaameed u baahan, waana abeesada. Waa mid sayntiisa ku soo jiita isagoo u ekaysiinaya cayayaan, balse ah maqaalin dilaa ah. Marka ay qorraxda soo baxaysay, dhirta Welwitschia waa mid xayawaanno badan u noqonaysa bar aad u wanaagsan. Halkan inji kasta oo hoos ah waxay la macno noqon kartaa faraqa u dhexeeya nolosha iyo geerida. Inaad ahaato mid yar faa'iidadeeda ayay leedahay. Abeesada geesaha leh sidoo kale mid noqon karta faraqa u dhexeeya nolosha iyo geerida. Keliya waa 10 inji oo dherer ah, balse mariidkeeda dilaaga ee cytotoxic waa mid hawl badan u qabanaya. Marka xanuunka qorraxda uu yaraado, waa mid dib u bilaabaysa howlgalkeeda. Abeesada geesaha leh waa mid kala duwan midab ahaan, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba meesha ay ku nooshahay. U dhakashadeeda gaarka ah, isqarinta abeesada iyo soo dhuumashadeeda waa mid mucjiso ah. Maskan waa mid leh midabada kan badda. Markuu dhaqaaqayana, xardhaha midabadiisa kuwa jahawareeriya aragga dugaagga kale. Maskan kofraha xiriirka la leh waa mid dhaqaaqa inta badan habeenkii, balse maanta mid dabagelaysa wax ka qiimo badan in loo socdo xilliga habeenkiiya.
Inteeda badan waa mid isku hadlaysa urka sankeeda si ay ugaarteeda u daba gasho. Sida masaska intooda badanba, araggoodu waa mid ku wanaagsan keliya kuwa dhaqdhaqaaqa. Haddii la ugaarsado uu iska fadhiyo, waa mid helaya fursad uu ku cararo ama uu ku badbaado. Balse taasi waa mid ka baxsan deganaanshaha. Markuu bulac isku dayay inuu cararo, waa mid soo jeedinaya raadaarka maskan. Iska goynta saynta si maska loo mashquuliyo ma aha mid shaqaynaysa. Hal qaniyo oo wadato neurotoxic, ciyaarta bulaca waa mid meesha ku dhammaatay. Mid la mida ciyaarta dilaaga ah ee dhudhuumashowda waa mid ka socota dhulka furan ee Kalahari. Maska South Africa ee Cape Cobra, kobraha ugu daran ee qaaradda, ma aha mid abaal u galaya buulash waaweyn ay degan yihiin shaqlayda. Waa mid baahi weyn qabta, waa mid baabi'in karta dhammaan jiiljiilada kooxda shimbirta ah. Sidoo kale waa mid ku xun dhulka cawska. Waa mid soo gelaysa xaafadaha iyadoo raadinaysa jiirka. Maskan waa kan dilay dadka ugu badan ee South Africa marka loo eego masaska kale. Waa mid isdhakinaysa halkii ay carari lahaydna. Maadaama mariidka sunteeda uu la egyahayna mamba, shaqadeedu waa mid dhaba. Inteeda badan waa ugaarsatada xilliga maalintiiya, balse marka la galo xilliga qabowga waa mid halis ah. Haddana waa mid bartilmaameedkeeda dhedhaminaysa. Waa mid leh urin dareen xoog leh. Ururka walxaha hawada ku jira waa mid soo qabta carabkeeda farqaha leh, kaasoo haddana u gudbiya duleel ku yaalla afkeeda korkiisa. Waa mid xukunta xilliga habeenkiiya. Sida masaska qaaradda Afrika, waa mid isdhimbacaadinaysa, sugaysana wakhtigii ay wax dili lahayd. Muuqaalada like-ta badan waxay ka sumcad badan yihiin muuqaalada aan like-ta lahayn. YouTube-kan wuxuu tusayaa dad aad u badan, sida awgeed like saar, lana soco qaybaha xiga ee muuqaalkeenna.